Bismillahi raxmaani raxiim. 10-kii Nofembar 2020, sidaan horeba dhowr jeer u sheegnay, wafdi saraakiil sare oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu horkacayey taliyaha ciidanka booliiska Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaan 25-kii bishii Oktoobar 2020 ku aadnay ukuurgelidda ujeeddo safar ujeeddadiisu ahayd saddex qodob oo ahaa ukuurgelidda xaaladaha ammaanka deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, qiimeynta mustawaha ciidanka booliiska dowlad goboleedyada iyo u diyaargarowga amniga, sugista amniga doorashooyinka 2020 21. Wafdiga oo taliyuhu horkacayay ayaa horaantii bishii Oktoobar waxay ku tageen magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. 25-kii bishii Oktoobar ayaan saas oo kaleeto ku tagnay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kadib waxaan marnay magaalooyinka Cabudwaaq, Cadaado, Galisoor iyo magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. 1-dii bishii Nofembar ayaan u gudubnay dhanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan saas oo kaleeto safarkeennu sidii hore u sheegnaba ahaa uu lahaa saddexdaa ujeeddo. Ujeeddooyinka amniga, sugista amniga doorashooyinka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo diyaargarowga goobaha loo asteeyey in doorashooyinka lagu qabto oo aanu iskaashi wanaagsan kala yeelanay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta amniga dowladahaas u qaabilsan, maadaama taliyaha ciidanka booliiska Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer qaran 2020 21. Marka waxaan ku tagnay dhanka Galmudug magaalooyinka loo asteeyey in doorashadu ay ka dhacdo oo kala ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saasoo kaleeto Puntland waxaan tagnay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaanu ku tagnay goobihii loo asteeyey qiimeyntooda. Waxaanu shiraro iyo kulamo la yeelanay, taliyuhu la yeeshay taliyayaasha booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka. Waxayna ahayd ujeeddadaasu in loogu kuurgalo sida loo sugi karo amniga doorashooyinka nagu soo foodlay oo iyaduna muhiimad gaara qaranka u leh. Dhanka kaleeto waxaan u kuurgalaynay mustawaha ay marayaan booliiska dowlad goboleedyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Iyagana si qurux badan oo wanaagsan ayaan kala kulnay, una soo qiimeynay, una tagnay. Safarkeenna ujeedadiisu maanta intaasuu ahaa. Saaka ayaan ka soo baxnay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasoo aeroboorka ay ku kulmeen taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Xijaar. Kulamada taliyayaasha iyo sida dowladaha kale aan ku soo aragnay ujeeddadiisu waxay ahayd ukuurgelidda iyo qiimaynta iyo sida loo wajihi karo qorshaha ku talagalka ah iyo qorshooyinka hortabinta u leh taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed heer federaal, oo micnihiisu ay tahay in lagu talagalo mustawaha ay joogaan si baahidooda loo qiimeeyo ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Safarkaas si qurux badan oo soo dhoweyn leh oo muhiimaddiisii la gaaray ujeeddadiisii ayaan ku tagnay ugana nimid. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.